Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoona kala hadlay gargaarka degdega ee abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka. Madaxweynaha waxa uu soo bandhigay siday uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo xasiloonida dalka, waxaana uu la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres halganka iyo sidoo kale isku dhafka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey aragtida madaxweynaha ee la xiriirta dib u qaabeynta mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan dalka, waxaana uu tilmaamay in talooyinka iyo sidoo kale soo jeedinta madaxweynaha ay sidoo kale ay ku salaysan tahay qorshahooda, sidoo kalena ay dardar gelinayaan doorka beesha caalamka ee gurmadka abaaraha. Antonio Guterres ayaa sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed siday uga go'an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xal u helidda duruufaha soo laalaabtay ay ka mid tahay abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay siinayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona ku adkeeyey inay sii wadayaan garab istaagga ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.